Muqdisho kacdoonkii ay ka sameeyeen layaabka lahaa culimmada Ahlusunna Waljamaaca iyo jamiicooyinkooda waxa weeye, haddaad doonaysa Wahaabiye inaad ka adkaato, telefoonka aad ku hadlaysaa, xawaaladooda lacagta dhigataa, bangooda lacagta dhigataa, meel walbay Wahaabiye kugu haysataa. Haddaad doonaysa inaad Shabaab ka adkaato, waxaa ka horeysa kangarka weyn ee caloosha weyn ee lacagta ku fangareeya inaad dhaqaalihiisa la dagaasho ood curyaamiso ood ku jihaado. Markaas ayaad Wahaabiye ka adkaan kartaa. Maalintaa bartaas ku dhigto ya oo kan ganacsiga haysta telefoonkiisa aad ku celiliso oo meesha anteenagu taaganta ka jibiso oo bangigiisa aad ka mataqaanaa aadan lacag dhiganin ood ka fogaato ood ganacsiga xoogga saarto ood nimankaa la dagaasho oo halkaa aad ku dhigto oo 12-ka nimanka koonfurta Gaalkacyo jooga sacadka aad soo barakiciso oo kuwa Dhuusamareeb jooga aad soo barakiciso oo meesha ganacsi ku leeyahay aad ka barakiciso dhulkaaga ah ee halkaa aad ku dhigto, Wahaabigu aso dhahaayo oo nafta hayso dikraan ku tusinaya. Haddaase doonayso Wahaabiga sidaa hadda ul dhaqmaysa inaad ku waddo, Wahaabigu aad kaamaysid. Ahlu Sunna Waljamaacay shalay weynu ogeyn tabarta lalahaa, maantana tabartaan leenaa ujeednaa. Sheekh Somo marka lagu shaqaystay, Wahaabiye ku shaqaystay kadib uu arkay waxay samaynayaan. Haddaad doonaysid inaan ka adkaano Wahaabiye, wax kale ma yaqaanaane, kuwa hoose ha fiirin, qawaarijta hoose, kuwa koro fiiri, kuwa gararka waaweyn ee caloosha waaweyn ee ganacsiya samaysta halkaa ku dhig, dhab dhab halkaa ka qabo, ka mataji, ayagoo kuu dikrinayo oo ku adeecsan ayaa kusinaya. Nimankaasu qabiil ma yaqaanaan, dantooda ayay yaqaanaan. Aabbahood dilaa dil waa dilayaan, waxaynu dilayaan hunguri. Diin Islaam iyo mid gaala toona danka ma leh. Waa dad lagu shaqaysto, ay ku shaqaystaan wax nuuc kala ay ku shaqaystaan wey. La dagaal ganacsiga Wahaabiga. Dadka Wahaabiyada shirkadahooda ku dar sheerarkan waxaan leeyahay aynu ka shirno, aan ka saarna waxaan sheer ku leenahay qof Wahaabiya meesha uu ku jirayaan maanta kadib wax lagu darsan. Innagu aynu samaysano shirkado madax bannaan oo ganacsi, isgaarsiimo, xawaalado ay jameecada Ahlu Sunna loo leedahay oo ganacsi xora oo xalaala oo aanan Shabaab telefoonka daa u dirta qof Hormuud Telecom, Shabaabka waa ku ogyahayba. Haddii $10 lagu soo tuuro ee Taaj ama lagu soo tuuro EVC Plus, waa ku ogyahay Shabaab. Haddaa $300 dhigsanaa bangi, waa ku ogyahay Shabaabka. See Shabaab uga badbaadi kartaa? See Wahaabi isaga celin kartaa? Iskama celin kartid. Meel kasta ayaa la wareegeen, bankigii, xawaaladii, isgaarsiintii, meel walba Wahaabiyaa joogto oo saas ku daba taagan oo kula socota. Haddaynu naf leenahay oo micno aan leenahay, nimankaas xoolihii yatiinta laayay ee dhiigga cabay ee maanta Hormuud Telecom ay gaartay inay Beyle laba guri Boorame iyo Hargeysa uga dhigto oy tiri mataqaanaa lacagta shilin Soomaaliga ha nagu soo saarina, jooji, mar dambe ha ka hadlin. Sababtoo ha iyagaa banki systemkii qabsaday. Haddii banki dhex shaqeeya, ayagu meesha ka baxaya, dhaqaali dalka o dhan iyagaa hayo. Haddii Hormuud Telecom maanta ay hadday danto maanta hal maalin kali danto, wax dadka gaajo u dhimanayaan, sababtoo lacagteeda baa ayaga gacanta ku haya. Marka haddaynu doonayno inaan ka adkaano argagixiso iyo Wahaabiyo, waa inaan nimanka Wahaabiyada dhunta ku dhigno dhaqaalahooda dhab. Markaas way soo dhiibayaan, kelmad dambe laga maqli mayo, nabi dambe caayi mayaan, mar dambe dhaqdhaqaaqi mayaan. Odayaashaa la rabaa in gacanta lagu dhigo. Ilmaha yar waxmaha lasoo adeejiye, lasoo qalday. Cunug yarkaa hooyadii ku dhimanayaay, kaas maskiin weeye. Wiilka yar waa lasoo qalday, maskaxda brainwashing lagu sameeyey. Nin calool weyn oo garweyn oo Wahaabiya oo qawaariji oo Alla rasuulkiisa aan aqoonaa ku shaqaysanaya. Waman lam yaxkum bimaa ansala Allaahu fa ulaa'ikum alfaasiquuna, fa ulaa'ikum alkaafiruuna, fa ulaa'ikum adaalimiina. Waa daalimiin weeye, waa kafriin weeye, waa faasiqiin weeye. Ilahay Qur-aankooda ku sheegaya waa kuwa Qur-aanka sida Ilahay u sheegay si kale u fasira ee ilmaha isqarxiya yidhaahda ee halista badan weeye. Waxaas waxaan doonaynaa halkaas ay ku dhigtay dhab, dib dambe hadalkooda u maqli mayso Wahaabi. Haddaa halkaas ku dhegin, hay wareerin adeer. Intaad 200 laaluush ka qaadanayso ama uu ku siinayo Wahaabi, wax macnaa yeela maysid, nabina wax u geli maysid, diin islaamna difaaci maysid, caqiide islaamna yeela maysid. Waxaad caqiide yeelan kartaa markaad Wahaabiga la dagaasho. Wabilaahi towfiiq. Daahir Cas wuxuu leeyahay dabaysha geedaha mar inay ciyaarsiiso.
Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa inta taagta daran.
Damqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran u damqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Inta lagu digtaa, kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Inta lagu digtaa, kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Dulmaanaha la ciiliyo, dayartiyo dhibanahu garab daacada u yahay, garab daacada u yahay, walaal daacada u yahay. Dulmaanaha la ciiliyo, dayartiyo dhibanahu garab daacada u yahay, garab daacada u yahay, walaal daacada u yahay. Udgoonu Nabi Muxamedow, adoonkii Eebaheen, adduunka u doortayo. Udgoonu Nabi Muxamedow, adoonkii Eebaheen, adduunka u doortayo. Qur-aankii amaradiyo risaaladii Alle ka timid, rasuulkii oofiyo. Qur-aankii amaradiyo risaaladii Alle ka timid, rasuulkii oofiyo. Islaamnimadiyo xaqana adduunka ku baahiyo.
اللهم صل وسلم على محمد.
Yaa xabiiballah. Islaamnimadiyo xaqana adduunka ku baahiyo.
اللهم صل وسلم على محمد.
Yaa xabiiballah. Maxamedkii maantiyo aqbal naga mutaysto, aqbal naga mutaysto, islaamkoo dhamaajo.
اللهم صل وسلم على محمد.
Yaa xabiiballah. Maxamedkii maantiyo aqbal naga mutaysto, aqbal naga mutaysto, islaamkoo dhamaajo.
اللهم صل وسلم على محمد.
Yaa xabiiballah.
Udgoono Nabi Muxammedow, dunida admiga ku nool inay Alle ka cabsadaan. Udgoono Nabi Muxammedow, dunida admiga ku nool inay Alle ka cabsadaan. Nabiga loo igmayo, iftiinkiisu baxo, ilayskii waray. Nabiga loo igmayo, iftiinkiisu baxo, ilayskii waray. Aqoon laga wada dhaxliyo, udgoonow Nabi Muxamed.
اللهم صل وسلم على محمد.
Ya Xabiiballah. Aqoon laga wada dhaxliyo, udgoonow Nabi Muxamed.
اللهم صل وسلم على محمد.
Ya Xabiiballah. Maxamedkii maantiyo aqbal naga mutaysto, aqbal naga mutaysto, islaamkoo dhammaasho.
اللهم صل وسلم على محمد.
Ya Xabiiballah. Maxamedkii maantiyo aqbal naga mutaysto, aqbal naga mutaysto.